Sharma Walaal wuxuu abaabulay koox la yidhaahdo KDS. Kabacdi markuu abaabulay kooxdaas ayuu wuxuu ku fidiyey dhammaan social mediaha. Kabacdi ayuu wuxuu tamcay inuu guudguudiyo ama uu baafiyo. Magac uu yeelay, wuxuu u bixiyey waxaa la yidhahdaa KDS. KDS ayuu wuxuu ku baahiyey dhammaan warbaahinta. Waxa qabsaday ama qabsan doona naxdinta, sababtoo ah wuxuu abaabulayo ma aha shaqsi ee wuxuu kala geynayaa dad. Haddana isagu wuxuu ku jiraa weli jihaadkii. Waa Sharma Walaal wuxuu isagu ku calo adag yahay inuu dowladda ka hor yimaado. Sidaa daraadeed ayaa wuxuu kasoo horjeedsaday dowladda in uu soo dhamo kacaan dhalinyareed u sameeyo. Kabacdi markii uu sameeyey inuu damco dhammaan markuu sameeyey ayuu wuxuu ku calo adeegay inuu dhexgeliyo ama dhexgelin doono. Kabacdi markuu saa u socdo dhalinyarta oo dhan markuu wada raacaan ayaa waxaa la kulmaya xabado iyo shiid in ay dowladdu xabadayso, lasoo eriyo iyo boob lagu sameeyo dhalinyarada. Kabacdi markii dadkii qaatay amiradooda ayaa waxaa lagu cadibayaa xabado, xabada lagu eryanayaa si aysan aanan khatar ahayn. Dowladda Xasan Sheekh ayaa waxay ku eryataa. Haddana maalmo kale ayay waxay idinla hor yimaadaan in ay ka hor iman karaan dowladda Xasan Sheekh. KDS wiilkan Sharma Walaal oo ah wiil macnaha khatartiisa wata ayaa wuxuu haddana soo aaday xafiisyada dowladda horteeda, taasi oo ay diyaar u ahayn. Waxaa ka diiday dhammaan dowladdaas ayaa xabad ku furtay. Halkaas waxaa ku dhicisoobi doonaa ama ku diidmay ama kaga fashilmay Sharma Walaal oo KDS u abaabulay ayaa waxaa barta kaga xumaaday ama kaga dhicisoobay abaabulkii KDS, sababtoo ahi waxaa ka hortagay dowladdii uuna awoodi waayey. Kabacdi markii dambe uu quustay waana la waayay ugu dambeyn.